Yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo, la xishoodo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeeraha jucjuc galay dib u soo celiyeen. Nabadgelyadaasna ha lagu wada noolaado, yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda ha la joojiyo. Yaa waa hala xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacaroon.
Bal ra-iisul wasaare halkaas ku jooji. Ceebta Allah asturo, ceebta Allah asturo. Kow, waa ra-iisul wasaarihii dalka. Waxau ka hiilinayaa dad calan buluuga oo ah calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed loo dilayo oo loo leeyahay maxaad u raadinaysaa. Marka xiga wuxuu u hiilinayaa dad diidan midnimada Soomaaliya iyo calankaasi buluugga ah oo dadka ku dila. Hadalka dhan kale ayaan u dhigayaa. Wuxuu ka hiilinayaa dadkii uu kursiga ku matalayay. Wuxuu u hiilinayaa dad isirsifayn ku wada dadku isaga kursiga ku matalo. Reaction muuqda ayaan ka bixin doonaa hadalkii ra-iisul wasaaraha, khudbaddii uu xalay jeediyey si aada ayaan ugu nuxnuxsan doonaa hadduu Allah idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisii koowaad Xamse waxa ay bannaanka la yimideen dagaal Puntland huseeya. Annaga waxaa nala gudboon inaynu eegno waryaa qaldan, waryaa saxan. Madaxweynuhu ma ku saxnaa jimcihii lasoo dhaafay inuu meel fagaaraa ka yidhaahdo 24 maalmood bay Puntland ku burburaysaa? Ma ku habboonayd oo cod madaxweyne ma ahayd? Maalmo kadib inuu ra-iisul wasaarihiisuna uu ku raaco ma ku habboonayd oo ma tahay hadal ra-iisul wasaare? Maxaa kaaga baxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lidka ku ah maamulka Puntland? Hadday shaqaaqa dhacdo oo qoryo la isku qaato, amniga Puntlandna ay qalqal uu galo, yaa berrito lagu eedayn doonaa? Waa noo muhiim, barnaamijka ayaana ku iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Maxaa dhacay? Maxay isugu mid ka noqdeen khudbaddii Villa Soomaaliya iyo khudbaddii Villa Hargeysa? Muuse Biixi siduu u hadlay ayuu xalay u hadlay ra-iisul wasaare Xamsa, weliba saacado ayaa u dhexeeyey. Kelmadaha wada qoran ee Xamse uu ku hadlay yaa u soo qoray? Ilan waaba isku khudbado. Sidii uu ninka la yidhaahdo Muuse Biixi u weeraray Puntland iyo hoggaankeedii ayuu Xamse xalay u weeraray. Marka khudbadda yaa soo qoray? Baxashu halkee bay ka xiriirsan tahay? Nacaybka imika la qaaday muxuu yahay? Runta Cabdulaahi Balwaan ugu imo. Waxaa laga yaabaa inay ku xanuujinayso, waxaa laga yaabaa inay ku farxad gelinayso, laakiin aniga waajibkaygu waa in runtaasi aan shacabka Soomaaliyeed soo gaarsiiya. Laba qofood oo runta igu daawata waxaan ka jeclahay maanta ma jirto. 100 qof oo igu daawata hadallo aan tuug ammaanayo ama qof qaldan aan u hiilinayana wax qiimo ah oo ay xaggayga ka leeyihiin ma jiro. Sidaa darteed Balwaan ugu imow runta. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa page aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Meel kalood iga daawan karaysa ma laha. Muuqaalkana hadduu ku soo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad share garayso. Sharetu waa dhiirigelinta barnaamijka. Dhammaantiin videoga share gareeya hadduu Alla idmo. Runtaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Xalay wuxuu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse khudbad saamayn yeelatay oo weliba saamayn ku sii yeelanaysa hadduu Alla ku idmaayo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo sii joogitaanka ra-iisul wasaarenimo. Horta xalay asaa istoogtay. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka kursiga ku matalana Xamse waxa uu yahay xalay arkeen. Marnaba laysma lahayn Xamsa sidan ah, laakiin maanta waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed u wada cad ninka inuusan codkiisa ku hadlayn oo laga dhex hadlayo. Ninka sidan u hadlay xalay ood aragteen siduu ula hadlay SSC, ood aragteen siduu ula hadlay Puntland, ayaa markii la yidhaahdo wardaarood ninkan ma mateli karo, waxaa la leeyahay ogaadeena ra-iisul wasaare loo diidan yahay. Ninka xalay sidan ogaa Isaaqa ula safnaa oo lahaa amniga waxaa ka mas-uula Somaliland, oo ku tilmaamay dagaal 4 bil socday Juucjuuc ayaa waxaa la leeyahay markii kursigiisa laga hadlo, Majeerteenku ma ogolo cid aan Majeerteen ahayn inay Daarood matasho. Hadalladii xalay Xamse ka soo yeeray, walaalayaalow, dhaga Daarood Ismaaciil ma u qalmaan. Aniga Daarood ma ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan runta kuu sheego. Waxaan maanta ugu hiilinayo dadka laga gardaran yahay waxa weeye maanta in ay ku foorarto arrin aan xaq ahayn. Xalay wuxuu yidhi wixii Laascaanood ka socdaba juucjuuc ay ahaayeen, juucjuuc. Wuxuu yidhi amniga Laascaanood Hargeysa ka mas-uula. Hargeysa waxay diidan tahay calanka buluugga ah. Ra'iisul wasaare, indhaha iyo dhagaha kala fur. Hargeysa calanka buluuggay diidan tahay. Hargeysa waxay diidan tahay midnimada Soomaaliya. Adigu yaad ra'iisul wasaare u tahay haddaad midnimada Soomaaliya iyo calanka buluugga aysan kuu muuqan? Ra'iisul wasaare, si kale markaan hadalka kuu yidhaahdo, hooyada Laascaanood ka qaxday yaa kursiga ku matala? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ku matala? Maya, dalku waa 4.5, adaa kursiga ku matala. Ra'iisul wasaare, ma waxaa iska kaa qaldan maanta laba arrin oo maanta bulshada Soomaaliyeed u wada muuqata? Maxaa dadka Laascaanood ugu hiili weyso ugu yaraan si Soomaalinimo? Haddii taa la waayey, maxaad si tolnimo ugu hiili weysa? Hadalkaagu wuxuu uga darnaa reer Laascaanood khudbaddii Muuse Biixi. Maxaa ku jiray? Wuxuu yidhi dadka Laascaanood deganow aad ula hadlay, wuxuu yidhi joojiya waa warayda qabiilka, joojiya. War ma isxaanaa loo sameeyey Dhulbahanta? War miyaynan ahayn saqiiradii lagu gowracayay Hargeysa isir nacayb iyo qabiil? Ra'iisul wasaaraha maba u muuqataba Isaaqa xasuuqa uu Dhulbahantaha u geysanayo. Ra'iisul wasaaruhu maba u muuqato gabdhihii Hargeysa ku ganacsanayay, kuwii Hargeysa ku noolaa iyo wiilashii da'da yaraa ee beesha Dhulbahanta u dhashay oo lagu dilayay gudaha Hargeysa uma muuqdaan. Dadkii Harti ee lagu dhibaateeyey gudaha Hargeysa uma muuqdaan. Wuxuu yidhi amniga dalka ama amniga Laascaanood Hargeysa kama suulu dhahay. Taa micnaheedu wuxuu yahay dowladdu idima rabto reer SSC. Waa hadal qaranka dhaawacaya, waa hadal dhaawacaya dhagaha dadka maanta calanka Soomaaliyeed u dagaalamaya ee ku sugan gobolka Sool. Ra'iisul wasaare, uma qalmaan hadalladii aad xalay ku tiri reer Qaatumo, uma qalmaan Dhulbahanta, hadalladaasi kaama filayn. Waxaad kalood u soo noqotay walaalaha Puntland, waxaad aad u weerartay oo weliba u soo qaadatay qaacido dheer, tusaale aynan u qalmin. Dadka yaqaana fahmi kara, hadallada la dadaboolayo unbaa sarbeebta fahmi karaan ula jeedaa. Xalay waxaan kaa dheehanaynay nacayb ballaaran oo aad Majeerteen u qabto. Haddii marka ra'iisul wasaare qolada madaxtooyada fadhida, waan garanayaa cidda Majeerteen kugu soo dirtaan ogahay, cid reer Puntland kugu soo dirtaan ogahay, waa cidda neceb oo maanta hadday ra'iisul wasaare noqdaan ay ka guurayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qoladaasaa warqadda kusoo dhigta, waan ogahay. Laakiin dadku maanta waa ku barteen, maanta waa ku barteen Harti, maanta Daaroodoo dhan way ku barteen, maanta qof walba waa ku ogyahay. Ninka marka sidaa u hadlay xalay ayaa la leeyahay hadduu Alla ku idmaayo kursigiisa Majarteenku waxay leeyihiin Ogaadeen ra'iisul wasaare ma noqon karo. War Ogaadeen ra'iisul wasaare waa noqon karaa. War Ogaadeen cid ka sharaf badan ma jirto, laakiin codkii xalay lagu hadlayay cod Ogaadeen ma aha. Hadalkii xalay uu ra'iisul wasaare Xamse ku hadlay magac Ogaadeen shaqo kuma laha. Ogaadeen waa dad dadnimada Soomaalinimada jecel. War miyaynan Ogaadeen ku ahayn kuwii 25 sano ka badan u dagaalamayay Soomaalinimo oo lagu dhibaateynaya dhulka deegaanada Etoobiya? War miyaynan Ogaadeen ku ahayn halgamayaashii ONLF? Maxaa sumcadda looga qaadaya? War Xamse wuxuu ku hadlaya cod koox madaxtooyada joogta. Anaa runta idiin sheegaya, shaqo kuma laha cod Ogaadeen. Ogaadeenna codkaasi ma laha. Waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan, waa dad yaqaana Soomaalinimada waxay tahay, waa dad 25 sano calanka Soomaaliyeed u dagaalamayay, sharafay leeyihiin. Laakiin codkii xalay uu maan ku weeraraya dhulkii Daarood waxa weeye waa cod koox madaxtooyada joogta ay u soo meyriyeen ra'iisul wasaare Xamse. Maanta kadib Qof dood ka keeni karta ma jirto. Haddii la arko Daarood leh, war ninkaana ma matelo, dood lagama keeni karo. Maxaa yeelay ninka xalay waxaan ogaa ku hadlayay waxa weeye waa xanuun inteeda la eg. Isaga iyo madaxweynuhu waxay isku raaceen qalqalgelinta amniga Puntland. Horta ilaa iyo hadda koox taageersan Xamse iyo Xasan Sheekh oo Puntland qalalaasye ka wada lama arag ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo. Wixii xilligan ka dambeeyana kolley qalalaasye hadday ka dhacaan Puntland, reer Puntland waxay leeyihiin hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed. Ayaga ayaa ka jawaab celi doona, ayaga ayaa meel ay u raacaan haysta oo berrito shacabka Soomaaliyada markhaati looga dhigaya. Waa ii dhiman tahay intaan taariikhda noolaa weligay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare qalqal maamul maanta nabada ku baaqaya oo cod dheer ku dhahaya Puntland amnigeedu khatar buu geli doonaa. Maxaad qarinaysaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne? Maad noo sheegtaan waxaad qarinaysaan? Halganka SSC, walaalayaal, waad guulaysanaysaan. Horta waan hubaa, waana ka xumahay wiilashii shalay lagu dhibaateynaya Borama inuu ra'iisul wasaarihii qaranka uu sidaa ula hadlo. Reer Samaroon, tacsiyaan idinkaga wadaa. Ninka idinla hadlay magaciisa keliya Xamse ah, xil ra'iisul wasaarenimo rag kalaa haya, qoraalka dad kalaa u soo dhiibay. Ninkan cod Ogaadeenna kuma hadli karo, Ogaadeenna sidaa uma sumcad xuma. Ninkan sharafta waxaa ka qaaday rag madaxtooyada jooga oo adduunyada Ilaahay Hartiga ugu neceb oo weliba sii neceb Samaroonka degan ee Awdal. Dadkaasaa qoraalkaas usoo dhiibay. Waa nasiib daro wiilkii shalay calanka Boorama suray iyo wiilkii xabadda shafka uga dhacday isagoo calanka buluugga wato Boorama jooga inuu xalay ra'iisul wasaaruhu ku dacdacsado. Samaroonna ma qabato. Wiilashii Dhulbahante ee ka dagaalamayay gobolka Soolna inuu ra'iisul wasaaruhu saa ula hadlo, walaalayaalow, Dhulbahantu idama qabtaan. Laakiin mar kalean ku celinaya, cod Ogaadeenna ma aha ee waa cod kooxda madaxtooyadu. Dee waxaa jirta koox aaminsan hadduu ra'iisul wasaare Majeerteena yimaado inay boorsooyinka madaxtooyada ka qaadanayaan. Qoladaasaa warqadda soo qortay. Marka waan arkaynaa meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Marka waxaa noo muuqata oo dadku ay isweydiinayaan, maxaa isku mid ka dhigay khudbaddii Muuse Biixi iyo khudbaddii Xamsa? Isla mar saacado ayaa u dhexeeyay. Kani wuxuu hadlay barqadii, kana wuxuu hadlay habeennimadii, waa shalay. Marka kan saqdii dhexe uu soo hadlay, kana wuxuu soo hadlay adigu saacado ayaa u dhexeeyay. Dhammaantoodba Majeerteen iyo Puntland ay weerarayeen, dhammaantoodba Siciidan iyo weerarayeen. Marka khudbad Hargeysa iyo khudbadda Villa Soomaaliya oo isku nooc ah dad badan bay shaki ku abuurtay. Runtaan idin sheegaya, anigu waxa ma qariyo, anigu qabiil ma qoro. Waxaa ii qiimo badan laba qof oo sharaf igu daawata oo Soomaalinimo igu daawata. Labada khudbadood Muuse iyo Xamsa isku nooc bay ahaayeen. Villa Soomaaliya khudbadeedu saamayn sidaasa ma lahayn markii loo eego, maadaamay Muuse isku khudbad ay ahaayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, inkastoo ra'iisul wasaare aan afkiisa ka hayno, Puntland waa laga maarmaa. Horta maanta kadib iska ilooba, anaana idinkugu celinaya, wallaahi uma wallaahi Majeerteen loogama maarmo dalka. Maxaan ku iri? Qof kasta oo Villa Soomaaliya timaada haddaysan okay ka haysan Garowe, 4 maalmood kadib iyagaa soo cabaaday. Xalay Xamse maxaad ka dhegaysateen? La Puntland wax badan bay naga hortaagan tahay, Siciidani wax badan buu naga hortaagan yahay. Dalkan Majeerteen loogama maarmo. Runtaan idin sheegaya, dalkan Majeerteen loogama maarmo. Madaxda timaada Villa Soomaaliya ee Majeerteen dhabarka aadisa ayagaa soo ooya muddo kooban gudahood, sanad gudihii. Waad ujeedaan waxaa dhacaya, wixii kusoo kordhaa marxaladaha u dhexeeya Puntland iyo weliba Villa Soomaaliya. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga munaafiq ma ahi, runtaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa. Qofka laga gardaran yahay qabiilkuu doonaha ka soo jeedo, waxaan ahay garabkiisa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.